Yaa Soomaaliya cadow ku ah oo Soomaaliya dowladdeeda inay kacdo diidan? Etoobiya kow, Kenya labo, Imaaraadka saddex. Imaaraadka wuxuu rabaa dekedaha East Africa inuu qabsado iyo badda cas. Waxa hadda dekeda Daarasalaam uu qabsaday, dekeda Kenya waa loo diiday. Kismaayo haystaa dekeda Kismaayo, Axmed Madow baa ku wareejiyey. Dekeda Muqdisho Turkiya uga soo horreeyey. Berbere iyo ninka la yidhaaho Boosaasana waxaa haystaa Imaaraadka haysta. Marka Jabuutina waa laga eriyey Imaaraadka. Marka ninkaan waa nin
Axmed Madoobeni waxa ma dhiibi karo, Danina waxa ma dhiibi karo. Dowladda kontraktiyadaas oo dhan waa kansashay.
Maya, waxaan sheegaa macnaha Waxay isku dayayaan inay siiyaan, ma dhiibi karaan, sharci ma ahan, laakiin waxay isku dayayaan inay Imaaraadka siiyaan.
Dowladda waa kansashay. Xataa tii Berbera laga kansalay.
Axmed Madoobe Xataa jasiiradow oo Imaaraadkan sii haa yiri, jasiiradaha ku yaala Kismaayo koonfurteeda ee xuduudka Kenya iyo u dhexeeya iyo Kismaayo, jasiiradahaasoo xataa Imaaraadka waa sii haa yiri oo lacagan ka qaadaa, sida aan warka ku maqlay.
Tii Berbera laga kansalay.
Marka ninkan waa sidaas. Ninkan waa nin xay aheeday dowlado shisheeye iyo cadowga Soomaaliya iyo ku gorgortamaya dhulka Soomaaliya. Xataa hadduu Soomaaliya gada karo oo laga gadanayo, waa gadanaya Deni Soomaaliya. Xataa haddii laga gadanayo oo uu yidhaaho ha layga gato, waa qola ka gadanaysa hadduu arka, xataa waa ka gadanaa oo laga aqbalo. Waana idin soo dhigay. Ninkan waa nin u shaqeeye shisheeye, waana nin dhulka gadanaya, dabeecaddiisuna saasay u muuqataa. Waxaan kaloo idiin sheegaa, hadda ka hor nimaa jiray ciddaan reer waqooyiga ahaay oo qabaa'ilkan Somaliland dega qabiil ka mid ah. Hadda inaan jufadaas sheega ma rabee. Dowladda markay dhacayso wuxuu safiir ka ahay Nairobi, safaaradda Nairobi ee Soomaaliya uu safiir ka ahay. Dowladda markay dhacday 92-dii miya masaqaan, 93-dii miya maqan, oo gurigii safaaradda gatay, nin Hindiya ka gatay. Asaa waxaa ogaatay Islii Soomaali deganaa ogaatay, asaa dacwo laga geeyey maxkamadda.
Waa laga soo dhigay markii ugu dambeysay.
Waana laga soo dhigay mugdi dambe, markii dagaal badan kadib, 10 sano kadib aa laga soo dhigay ninkii Hindiga ahay oo maxkamadda Kenya ay xukuntay. Markii lacag badan lagu baxsho, looyaro badan loo kireeyey, aa laga soo dhigay ninkii Hindiga ahay. Marka dadkaanu waa xataa waddanka waa gada lahaayeen hadday u suurtoobayso. Waana soo dhiga aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Jir, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Kolley waa ra'yi aruurina ku jirnaa. Ra'yiga dadkan waxay u bateen inuu ninkaa wax badan bixiyey, wax badan shacabkiisa uu ku ciyaaray. Wixii lacagoo maanta Puntland ay heli lahayd inuu jeebka ku shubtay, inuu ilmihiisu macnaha wada shaqaaleeyay, ayaga dhanba businesska ayaga uu wada dhiibay. Dhiig badan macnaha uu meesha dhiig badan uu ka geystay. Dadku waa wada qiraya, waa wada qiraya. Haye, cagacadoo maxaad isku difaacaysaa?
Maama, inaad wareeji wareeji, dadkan ha wada qaataan, waa inii fadhiyaa, hala israacsado, kabacdi waan jawaabayaa.
Aye, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. War soo dhawaada, soo dhawaa Cabdiyo, soo dhawaaw. Cali, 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 ku soco, Cali, ku soco, Cali, ku soco.
Haa, 5-tayda daqiiqo ugu xer. Arta sideedaba Dani dadkii kasaaya. Dani wuxuu ahay nin iska dukaanle ah oo iska yar, ganacsiga yaryarka ee ku jiray. Wuxuuna ahaa argagixisada odaygan hadda madaxiisa uu xiran yahay, Daahir Aweys, xogeyntiisii uu ahaa oo waa nin argagixiso lukula. Markuu uu Xasan Sheekh kasoo saaray meeshaasne oo dhalinyaradii argagixisada uu kasoo reebay oo fikrad ahaan iyo aqoon ahaan uu kusoo saaray oo kamid ahaa. Markuu u dhiibay iskuol, haddana siyaasadii uu kusoo daray, waatuu wasiir ka dhigay. Markuu fahmi waayey Xasan Sheekh ninkan jid iyo jahadiid uu ku yahay oo arkay, gobolka u dhashay oo usoo masaafuriyey. Yacni waxaan dhihi karaa tarxiiluu ahaa, gobolka waa loo soo tarxiilay, si siyaasi ah oo aqli leh ayaa loo soo magacaabay gobolka. Okay, muxuu sameeyey marka? Fidnadii Xamar oo looga soo tarxiilay gobolkiisii uu ku sameeyey, ma uu aabiyeelin. Ilihii dhaqaalaha hadduu ku samayn lahaa gobolka uu geli lahaa oo baqaaradaas ama dukaamakaas iyo moolalkaas Oo hadda Saabiya ka furay iyo baabuurta Saambiya iyo warshadahaas uga shaqeeya oo gobolka uu geli lahaa, dad badanaa shaqaale ka noqo lahaa, mid xisaabiye ka noqdo, mid alaabta dejiyo, mid alaabta raro, mid alaab waxa uu raseeyo, oo shaqaalo badan ayaa dadka ay ka heli lahaayeen. Laakiin Afrikaan ayuu ma aragtay dhaqaalihii uu geliyey. Aad iyo aadaan ugu xumahay horta sideedaba. Shacabkina way iska qaban waayeen oo ma aragtay waxaa layidhi Xasan baa cadow nagu ah, Xasan baana burburinaa, cidaan aan iska celino, cidaan aan iska yacni dadkii wuxuu ka gaday yacni wax aan aqligal ahayn. Xasan hadduu cadow ku yahay ee Puntland qoondadou ka jari lahaa, ma fahamteen? Marka ciidankiisii ayaa ma aragtay ku dhex dhibaatooday. Aa arkayseen ragga dhahaya digsiyadayaa nagala xaday, askarta digsiyada guryihii usoo dhacayay, askartiyo waxaan arkaynay wadooyinka xiratay, askartiyo waxaan arkaynay dhahayo yacni cunugayga caano la-aan, ilmahayga waa biilo waayey, mushaarka waa iga go-ay, taxi taxiyaan wadaa ama bajaaj.
Maxaa la ota Dheere waxaa ii soo qabataa professorka ii soo qabo.
Marka
Professorka waa arkaya, kor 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 imaa, kor imaa.
Professor.
Professor.
Professor, soo kor, soo kor.
Zambiya hantidiisii inuu u raray oo Zambiya mau u dhashay ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed way shakisan yihiin. Marka dhibaato waxaa ku filan dadkan faanayo dhibaatada oo u geystay ma arkaano ee waxa waa qabyaaladaa ka xoog badisay. Haddayna sida gobollada qaar ay ahaa lahaayeen, mar hore asoo kaba cadaan ay ka dari lahaayeen meesha. Waxaa la sheegayay oo dadka u dhashay sheegayeen markii dagaaladii lagu jiray oo buuraha beeshaasoo dhan waxay soo aruurisay xoolo, geel. Naagtiisa xerey bay u samaysatayba geeli. Dhalinyaradii wax oodkac ugu sameeyey iyo wax u jaray iyo wax u qalimaba lahaba. Marka dhibaatooyin badan baa jirto. Dadkaana waa dad wada dhashay, dad wax ka qarsan yihiin ma aha. Waxaan leeyahay Daniyow, adoo sharaf leh iskaiga tag gobolka, adigoo ma aragtay lagu jiidayo, ciidanka ku jiidayaan waa foolxumo. Waxaan leeyahay gobolka iskaiga tag. Hadda ciidankii Soomaaliyeed qabyaalad ma aha, qasax iyo quracna looma kala bixi karo. Saraakiishii waxay qabanayaan ninkii qaa'in wadan ah liintay siinayaan. Xaqiiq waaye taas, sababtoo ah way arkeen dalkooda waxa dhibaato ku ah, shakhsiga dhibaato ku ah waa arkeen, ama caasimad ha joogo ama gobol ha joogo. Marka waxaan leeyahay intay gooro goor tahay isbarqaba ee iscasilaan dhihi lahay aniga, ama gobolka iskaiga tag. Waa idiin soo dhigi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Cali, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hortoo dhawaada, saaxiibkay sii keena waa yimid. Cabdi, haddaana maqlaysa professoro, kor imaw, kor imaw, kistiga soo gal, kistiga soo gal, ma lagu soo qaban kare. Cabdi Maxamed, soo dhawaaw Cabdiyow.
Ma jiifaan yaaba hotel miya? War qolka noo sheergareeya, qolka noo sheergareeya.
Noo gargareeya shaashada noo garaaca.
Professor Amiin, soo qabso, soo qabso walaalo.
Waa salaamantiin dhammaan kulli, waa masantiin. Mawduuca heesiin waa mawduuc aad u fiican. Waxa waaye qof walba ceebtiisa inaa banaanka lasoo dhigo way fiican tahay oo ummadda la tusiyo.
Cabdiyow, horta aan kaa dabageeye, aan kaa dabageeye.
Cabdi u kaadi bal, professorkeena yimid, Professor Amiin.
Professor, soo dhawaaw.
Seeta professor, ma fiican tahay?
Fiicanahay, fiicanahay. Waan yara hurdi, haddaa soo kacay, marka waan daalanaa, sida kale waan fiicanahay. War waxaan ka helay nin Soomaali dadka shaqada aada ugu qabta ka mid ah oo la wareysanayo, la dhaho Cabdiraxmaan Baadiyo. Dadkiin qaarkiin inaad taqaanin laga yaabo.
Professorka waa naqaanaa, waa naqaanaa Baadiyo, haa.
Professor Baadiyo oo la wareysanayo, ka hadlaya arrimaha Soomaaliya. Marka taasi waa taas.
Amiinow, maadaama cadaaladda jaxyar aan fiirinayno, waa sakanaa tahay, sakanaa tahay, qofka labaadaa tahay, waa kugu xijinaynaa. Cabdiyow, barnaamijka markaan kaa dabageyno, daniya laga hadlayaa adoona cidna aan ku gafeenin. Ninkan wuxuu qabtay iyo wuxuu haleeyey unbaa ka sheekeynaynaa. Marka ku soco, ku soco.
Waa maasanta horta dheerow, dhammaan waa salaamantiin. Horta ninkan maanta wuxuu qabtay oo Ilaahay uunta ma jirto. Mar oo Yuhuudda uu dhacmeeyo, mar Imaaraadka lacag ka soo qaato, mar dadkiisa oo gato oo dahabka iyo qaraadka lagala baxo, iyo mar oo dowladda Soomaaliya oo ka hor imaado oo dhaho Gobolkan waxa soo gelaya ma jirto. Ajnabi waa soo geli karaa, laakiin nin Soomaaliyeed oo dowlad ka socdo Xamse xataa ma imaan karo ninka dhahay waaye. Ninkan Soomaalinimada aad iyo aad ay ugu yar tahay. Ninkan maalintii la doorahayna waxaa ku dhintay 30 iyo dhowr qof oo ku dhimatay doorashadiisa. Maanta nin dagaala ka socdo, dagaal asiga geysta waaye, dadow xasuuqay, xasuuq fara badan oo geystay. Waa inaa maxkamad lasoo taagaa. Dadka Puntland degan waxaan u sheegaa, ninkan haddii iska qabane, wallaahi oo bilaahi aytiinkoo dambe waa dhibahaa, aytiinkoo dambe ayaa wax u dhibaay. Waayo ninkan dalan diyaar uma aho, dadna diyaar waxa waaye inuu asxaan u sameeyo ma rabo, dalna ma jeclo. Ninkan nin muwaadin maahin, waa nin munaafiq ah oo Yuhuud soo dirsatay, amraadka u shaqeeyo. Waa nin insuri ah waaye ninkan. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waxa waaye maanta haddiiba oo madaxweyne dalka Soomaaliya oo ka naqan lahay, waa inay sii xumaan lahayd. Isagoo maamul goboleed ah oo kursi madaxweynenimo usoo raadsaday Xamar, Soomaaliya u tali rabaa ninka dhahay. Ilaahay horta, Ilaahay waana jecel yahay. Hadiiba kan haddii kursi Ilaahay nagu fadhiisana waa Soomaaliya u tali la dhihin, gobolka uu joogo u tali ayaa guddoomiye ka yahay. Haddii madaxweyne kale oo noqda ka warram, maksii dardho dadku laayanayba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa ciil qabe.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa leedahay hadduu macnaha noo tali lahaa waaba noo dhammaan lahayd. Marka waa mahadsan tahay fikradaada, waa ku mahadsan. Doctor Amino, soo dhawaaw. CK, aadna soo dhawaaw. Barnaamijka wuxuu noo saaran yahay maantay Siciid Deni waa kuma? Doctor, mashquul ma tahay?
Qof baa iga horreeyay, soo maha?
Ma waa qof waa hadlay.
Maya. Maya. Adaa iskale, adaa iskale.
Professor, Arrimaha naga dabageed.
So waxaa inaa ninkan ka hadlaysaan iyo waraysiga aan ka dhegeysanayo Professor Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo baaba iskeenaya. Wuxuu yiri waran Toronto jooga hadda ka hor buu yiri, hal masaajidaa saddex jimcadii saddex khudbadood laga kala bixinaya buu yiri. Kuwa waa Litixaaday ahaayeen, kuwa waxay ahaayeen maxaa la dhahaa Salafiyiinta, kuwa kale adi saddex baan kala ahayn buu yiri, mar meesha lagu dili rabay buu yiri. Calaa kulli xaal, ani fikradeyda guud bayna ka siin karaa. Deni gaar ahaan uma aqaano oo siyaasadiisa hoosena lama socdo. Fikradda guud baan ka siin karaa. Guud waxaa waaye niyo the same halka cudurkii Afrika wadahayo ma wadahayo dadka madaxda loo ah, shacabka dadka hoose tabartooda haysa dad necab ma aha. Markaad tagtid way isdhexgalaan, waa laisla degaa, cuntaa laisla cunaa. Dadkan kore cudurkii hayay Afrikaanka kale ayaana haya. Waa kii Maxamed Siyaad Barre aan 21-kooda sano isoo ku jiray uu wadanka xabad soo ka yimid, xabad looga saaray. Aaway wadaninimadii oo ahaa mas-uuliyaddana waan qabtay, waan ka degayaa, oday Soomaaliyada noqonaa, oo ayadda Qur-aanka ay dhehaysay qof wanaagsan ha idinka soo dhex baxo, alaysa minkum rajulun rashiid. Kan Kismaayo jooga haddana nasu jooga 22 sano, 3 sano ama garanayay. So hadduu 15 sano meesha joogayo uu isleeyahay waa sii joogayaa, so maxaa Maxamed Siyaad Barre loola dagaalayay? Kii Baydhaba saasuu rabay, isku caana shubay. Kan oo Hirshabeelle hadduu awoodo koley waa samayn doonaa. Kan hadda Galmudug waa sameeyey, wuu bilaabay. So wax ay isdhaamaan ma laha. Cudurka waxaa waaye aniga teyda ayaa ii muhiimsan, hataa qabiilkayga ma aha. Waa taas cudurka, waa kaa isku dhejinta. Macnaha madaxnimada waa sida addictionka waxay dhahaan oo kale ama maandooriyaal camal, markaa baratid lagama foqi karo. Dadka waa inay gaaraan heer oo ah ay dhihi karaan madaxnimada ma liga qaadi haa. Maalin dhaweed baa xasuusanayay kan oo hadda jooga Axmed Ismaaciil Samatar, maaha Cabdiga kan nala jooga maaha. Markii loo diiday madaxtinimo wuu booday. Halkee buu aaday? Waqooyi buu tegey, madaxtinimo ka raadsaday. Marka cudurkaasi maalin waxaa jirtay aan haysan Ilaahay noo soo saaray nin Aadacadda la dhaho, Allah u naxariisto, si fiicanaa looga qaaday, si fiicanna ugu degay, ma garatay? Wix hataa qabyaalad xatii looga qaaday hataa ma ka dagaalamin, danta maslaxadda guud oo ka fiiriyey, isoo muwaadin oo dhintay. Aaway sharaftaasi? Dadka noocaas ahaa intay naga jiraan?
Sababtoo ah mid kastaba hataa kan dadka Maxamed madaxweynaha hadda waddanka haysta Xasan Sheekh Maxamuud afka u macaynaya, hataa berrinta haddii ka waayaan waxay rabaan way soo laba jeesanayaan.
Doctor, laakiin wada shaqaynta ninkan dowladda ula soo shaqeeyey iyo wuxuu ka qabtay Puntland, taas ku soco, ku soco.
Taasi aniga waxaanan si gudaha usii aqoonin sida loo doortay iyo hawsha uu qabtay iyo dadka gudaha ka hadli karaan, saas aqoon badan uma lihi, ninka igaga fiican. Laakiin waxaan u hubaa uun in cudurkan laga wada siman yahay. Waxaa keliya oo runta haddii laisu sheego oo Soomaalida waxay tirahdaa gaal dil gartiisana sii. Dadka keliya ee nooga horeeya dhankaasi waa dadka Somaliland magacaasi hadda wata. Waxaan rajaynayaa nimanka ee kuwa waqooyi bari dowladda la dhisay ayagana saas camal inay noqon doonaan sida Somaliland camal oy nabad isu kala siiyaan. Wax weynoo lagu dooda ma laha. Soomaalida waxaan ugu celceliyaa analogy ama tusaale. Marka aan ku dagaalamayno aan madaxanaha gobolka madaxweyne ka ahaanayo, waxay la mid tahay reer gurigoodii dab qabsaday oo intii dabka la damin lahaa, alaabta la badbaadin lahaa, ka doodaya yaa dabka mas-uulka ahaa. War qofkii mas-uulka ahaa waa ka hadli doonaaye, hortaan alaabta badbaadsana, hadda alaabta aan badbaadsanno. Marka aniga sida gudaha uma sii gelgeli kari oo ma dhihi kari. Hadda waxaa la socotiin kan Galmudug haysto inuu dowladda dhexe haysto, kii Baydhaba haysto waa kaa kii maxay isku wada dhaamaan. Everyone waxaa waaye cudurkaasi anaa iri dadkana waxaa kala sooca sharci. Okay, yaa ayuha aladiina aamanuu, maxay ahayd, fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allah. Hadda waxaa isku qabsataan Ilaah u celiya iyo sharcigaa noo yaala, sharci baa noo yaala. Sharciga muxuu arrintaa ka dhigayaa? Yaa ka garle? Aaw culamadii, majmaca culamadii. Marka laba qabiil is dilaan, haddii qabiil qof uu arrin zaa'id ku kacayo, dhinaca looga soo jeesto, sida ama dad qof la guba ama ilmo la dilo ama gabdha la kufsada camal waa. Haddii kale waxaa waaye fidnadaasi kulligeena idin siibaysaa. Lata'khudunna, xadiisu dhahay, yaddu dhaalimi oo yuushaku an yucamima Allahu calaykum alcadaab. Gacanta qofka gardaran hadaada dadka ugu dhow ka qabanin, dadka ugu dhow ciqaabta ka imaada kulligiinba wayna saameynaysaa. Marka intaas kaga baxay, waa mahadsantihiin.
Yes, doctor, waa mahadsan tahay. Inkastoo waxaa waaye baasha kor aa ka marmartay, waa ku mahadsan tahay ra'yigaaga. Ma waa kugu soo dhaweyneynaa, waa kugu soo dhaweyneynaa. Annaga faahfaahin gudaha macnaha markaanan ogeyn, annaga aanan Puntland aanan ku nooleen, hadda social media jira meeshan waa la soconnaa waxqabadka iyo wuxuu suubiyey. Marka inkastoo maamulada ayagana maxaa la dhahaya ii sheeg ay kala yihiin. Marka annaga waxaa waaye runta inaan taabsiinaa rabnaa, maamulada kalena waxaa waaye xilligooda lagu tagaya. Laakiin caawa waxaa noo saaran ninka odagaha noo saaran, muxuu Puntland u qabtay, muxuu macnaha ummadii shacabka deganeed uu kusoo kordhiyey. Marka taasay ahayd. CK, waxaan u malaynayaa baasha inaad dhexgeli karti ma umalaynayo, laakiin waa kugu soo dhaweyneynaa.
Dee maya, waa laga hadlayaa. Maya, topiga meesha saaran ee qolka saaran in laga hadlaa qasab weeye. Horta cagaca dawda qalbiga iska adkayso. Topigu maanta Deni buu saaran yahay. Horta Deni waa niyo ninkani de horta ninkani waa khaa'imul wadan. Ha, waa khaa'imul wadan. Haddaad maqasho Siciid Cabdilaahi Deni weeye. Annagaana la idhahdaa khaa'imul wadan baa tii, laakiin khaa'imul wadanka naga sii weyna, khaa'imul wadan akbar waa Deni. Taana waa caddaynaya ninkani. Horta ninkani inuu shisheeyo u shaqeeyo oo uu nin ma garanaysaa muxuu ahaaye dadka iyo dalkaba inuu gato ugu talagalay. Horta Deni waa iska caddahay. In adeer Deni horta Soomaalinimadu kama dhab ah. Shacabka inuu hogaamiyo iyo inuu dowladda hogaamiyo, inuu Puntland hogaamiyo iyo inuu dowladda federaalka hogaamiyana uma qalmo. Waa kuu sababeynaya. Deni inuu wadanka maanta Soomaaliya kala go'o aad buu ugu faraxsan yahay. Taana waxaa caddayn ku ah dee shalayba in adeer Israa'iil markaan ictiraafka ka helnay, shacabkiisa iyo madaxdiisa iyo dowladdiisuba hambalyadaasi haysay. Sidee buu u rabaa inuu dad Soomaaliyeed uu isku wado, uu dowlad Soomaaliyeed madaxweyne ka noqdo, uu ummadda Soomaaliyeed waxaan kuuri ugu hogaamiyo, nin doonaya inay dadkii Soomaaliyeed kala tagaan? Horta Deni taas waa lagu dhaleecaynaya. Deni waa nin aan dowladda federaalka la shaqayn. Dowladdii federaalka iminka 3 sano lamuu shaqayn oo halkaa dibadduu ka taagnaayo, maya buu la soo taagan yahay.
Soomaalina wuxuu leeyahay waan idin hogaaminayaayo madaxweynaan u sharaxanay, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliyana la shaqayn maayo. Dee horta caqliga labadaasina isma qabtaan. Markaa Deni waa madaxweyne shacabkiisii baahi ku dilay, askartiisii baad ogeydeen isbaaray dhiganaysa. Waxaan ku uri askar dhan oo waxaan ku uri.